Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegantahay 15-ka Oktoobar 2020. Wararkiina kooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo ugaaska beesha Xawaadle oo Muqdisho ku yeeshay kulan bilaa natiijo la-aan kusoo idlaaday. Dhagaxaanta laga qaaday wadooyinka Muqdisho oo ay bedesho caqabad cusub iyo jidadka caasimada oo weli saaki meelo kamid a xirnaa. Madaxii ololaha doorasho ee Kheyre oo iscasilay iyo arrin la yaab leh oo durba soo shaacbaxday. Ujeedka Jenaraal Odowaa u gaaray degmada Beled Xaawo iyo Odowaa iyo Farmaajo qorshaha ay ka damacsan xuduudda Kenya. Waa maxay sababta xilka looga qaaday taliyihii ciidanka Danab iyo xog cusub oo durba laga helayo iyo wararkii ugu dambeeyay weerar sababay dhimashay dhaawac oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiib yeel wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhega maleelkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray marka hore caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhagaxaantii laga qaaday wadooyinka caasimada waxaa bedeshay caqabad cusub oo dadku ay wajahayaan oo ku nool caasimada, iyadoo weli meelo kamid a caasimadu ay yihiin kuwa dhagxaan ku xiran. Inkastoo guud ahaanba aan la qaadan dhagaxaantii taale wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana munaasabad loogu magacdaray furitaanka wadooyinka shalay oo waa Talaadadii lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa haatan weli waxaa la mari la'ya wadooyinka ugu waaweyn ee caasimada. Wadayaasha gaadiidka biyaalka iyo kuwa kale ee darawalada mootobajaajka ee raacaan dadweynaha ayaa sheegaya in askarta booliisku ay weydiisaneen lacago baad ah iyo si loo furo wadooyinka ay isticmaalayaan. Maanta waxaa qeybo kamid a wadada Makal Mukarama, wadada ugu muhiimsan dadku ay isticmaalaan, la xiray kadib markii la sheegay Ra-iisul Wasaare Roble uu booqasho ku tegayo xarunta wasaaradda beeraha oo ku taala nawaaxiga isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Shacab badan ayaa lugeynayay waa berigii hore saaki ilaa duhurnimadii. Guud ahaana wadada dheer ee Makal Mukarama ayaa u xiran socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hadda waxa uu bilaabay in wadooyinka loo xiro waqti walba ama meel walba uu tegayo. Sidaan oo kale si lamid ah Axadii ayuu booqanayay cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana la xiray guud ahaanba wadooyinka caasimada, iyadoo dadka ku nool Muqdishona ay wajahayeen culeyskii ugu weynaa. Wararkan helin ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Roble sidoo kale maalmaha soo socda uu booqan doono dhammaanba xarumaha wasaaradaha ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taasoo caqabad kale ku noqon karta dadka caasimada, maadaama wadada ra-iisul wasaaruhu intuu soo bixin ka hor lasii xirayo saacad ama 2 saac ka hor, taana ay caqabad ku noqon karto dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha, ganacsiga, kuwaasoo ay adkaan doonto in wadooyinka caasimadu laysku dhaafo. Farmaajo iyo ugaaska beesha Xawaadle ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay, balse waxaa soo baxaya kulankaas inuu noqday mid natiijo la-aana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kaasoo ismarwaah iyo buuq uu kusoo idlaaday. Ugaaska oo aqbalay casuumaada madaxweyne Farmaajo ayaa toddobaadkii hore gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay kulan aan la shaacin ayuuna ahaa markuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso. Wararka ayaa sheegay in ugaaska wax go-aana uu qaadan, balse uu sheegay in Muqdisho u yimid dhageysiga aragtida madaxda dowladda, kadibna uu dib ugu laaban doono gobolka Hiiraan iyo dadkuu kasoo jeeday. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo u sheegay oo ugaasku sheegay inuu iska diiday uu kuna qanci waayey taageerada dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle iyo in tartanka doorashadu noqdo mid furan, tallaabadaasoo la sheegay in ugaasku uusan ku qancin madaxweynuhuna usoo bandhigay. Sidoo kale ugaaska beesha Xawaadle ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Guudlaawe Xuseen, kaasoo musharax madaxweyne. Wuxuuna ugaasku sheegay ama uu kala hadlayba arrimaha Hirshabelle, balse wax go-aana kama soo bixin kulankaas, wuxuu noqday mid natiijo la-aana. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo weli aan isla jaan qaadin habraaca doorasho oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xooga la helaya waxaa la sheegayaa inay ka shaqeynayso sidii kursiga madaxweynaha loo sii lahaa ama oo xilkaasi uu heli lahaa Cali Guudlaawe oo shaqsi saaxiib dhowlaha dowladda Federaalka Soomaaliya, tallaabadaasoo beesha Xawaadle ay si weyn kaga soo horjeesteen. Inkastoo xoogo kale aan helin ay xaqiijinaya in beesha Xawaadle la doonayo in la siiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashada soo socota, qorshahaas inaan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto. Madaxii ololaha doorashada ee Xasan Cali Kheyre ayaa durba iscasilay. Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya fadeexado siyaasadeed tanii markuu bilaabo kulamadiisa doorashada ee kulamadiisa ololaha doorasho uu ka waday wadankaasi Kenya. Agaasimihii warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Xasan Cali Kheyre ee lagu magacaabo Cali Nuur Salaad, oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya ololaha doorasho ee Kheyre uu ku jiray xilka madaxtinimada, ayaa gebi ahaanba iskaga baxay booskaasi oo ah sii wadida ololaha doorasho Xasan Cali Kheyre. Cali Nuur ayaa shaqada agaasinka waaxda warfaafinta iska casilay maalin un kadib markii baarlamaanka xilka ay ka qaadeen Xasan Cali Kheyre, taasoo keentay in lala xiriiriyo inuu yahay shaqsiga ololaha doorasho ama madaxii ololaha doorashada ee Xasan Cali Kheyre. Cali Nuur oo la hadlay Dalsan ayaa xaqiijiyey inuusan shaqo ku lahayn ololaha doorasho, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka shaqeeyaa xafiis dowladeed, shaqsi uma shaqeynaynin markii horeba aniga," ayuu yidhi Cali Nuur. Dad badan ayaa loo tirinayay in lafdhabru u yahay ololaha doorasho Xasan Cali Kheyre oo Cali Nuur uu ku jiray. Hase yeeshee taas ayaa muujinaysa in hadda Xasan Cali Kheyre uu wajahayo cadaadisyo badan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Dadka xilligani ka shaqeynaya ololaha Kheyre oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada Kenya, ayaa iyaguna wada ololo badan oo dalalka Bariga Africa ay ku doonayaan in la gaarsiiyo si dhaqaalo badan loogu helo Xasan Cali Kheyre una uu soo bixi lahaa tartanka doorashada. Maxay tahay sababta xilka looga qaaday taliyihii ciidanka Danab? Xogo cusub ayaa la helaya oo ku saabsan xilka qaadista. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Macalin, kaasoo la sheegay in muddo bil ah iyo in ka badanba ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo xabsi guri ku ah oo shaqo joojina lagu sameeyey. Taliyaha cusub oo lagu magacaabo guutada 19aad ee kumaandooska Danab, kaas oo lagu magacaabo Gaashaale Axmed Cabdilaahi Nuur Bare, kana tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya, xilkani loo magacaabay. Taliyihii xilka laga qaaday ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa muddo bil ah aan shaqeynayn, wuxuuna nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kamid ah ehelada Gaashaale Cabdimaalig u sheegay madaxweyne Farmaajo in shaqadu ka joojiyo, islamarkaana uu doonayo in xabsiga dhexe loo taxaabo, maadaama taliyihii hore ciidanka Danab lagu haysto eedeymo badan, sida uu sheegay Xaad. Toddobaadyadii hore lasoo dhaafay waxaa aada loo hadahayay baraha bulshada shaqa joojinta lagu sameeyey taliyihii guutada 16aad ee kumaandoska Danab, Gaashaale Cabdimaalik Ismaaciil Macalin, kaasoo saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa ay garoonka diyaaradaha Muqdisho kula kulmeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo kala hadlay sababta shaqa joojinta lagu sameeyey taliyihii ciidanka Danab oo ay mushaharkii sanadaba ay siiyaan Mareykanka oo ayna soo tababareen. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska Danab, Cabdimaalik, ayaa xilka laga qaaday, waxaana ciidanka uu hogaaminaya Danab ay ka howlgeli jireen gobolada Shabeelooyinka, kuwaasoo Al-Shabaab halkaasi kula dagaalami jireen. Marka loo eego xilka qaadistan ayaa imaaneysa iyadoo xaaladda ay sii xumaaneyso. Haddaba dhinaca kalese taariikhda taliyaha cusub ee taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Axmed Cabdilaahi Nuur Baaryare, ayaan taariikhdiisa eegi doonaa. Taliyaha cusub ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Axmed Cabdilaahi Nuur Baaryare, waxa uu ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha dalka, wuxuuna dhashay sanadkii markaa 1988-dii, wuxuuna kusoo bartay waxbarashadiisan ku qaatay magaalada Dhuusamareeb, dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kalena waxa uu diinta kusoo bartay isla halkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu waa 2008-dii uu kusoo biiray ciidamada militariga Soomaaliya, isagoo ka qayb qaadanaya dagaala dhacay. Sanadkii 2013 wuxuu kamid noqday ciidankii lagu aasaasay ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliya, wuxuuna kasoo qabtay xilal kala duwan sida taliyaha koox, taliye kooxeed, taliye urur, taliye saadka. Wuxuu sidoo kale waxbarashada heer jaamacadeed uu kusoo qaatay dalka Uganda, isagoo halkaasi kasoo diyaariyey waxbarashada heerka jaamacadeed ee dhanka ciidanka, wuxuuna tababar kusoo qaatay wadamada kalaha Itoobiya, Turkiga, Mareykanka. Wuxuuna abaanduulaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, iyadoo hadda loo magacaabay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska ee Danab. Hagaag, warbixintaas waan ku dheeraanay taariikhda taliyaha cusub iyo weliba sababta taliyihii hore xilka looga qaaday. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa ujeedka Jenaraal Odowaa u gaaray degmada Beled Xaawo iyo damaca asaga iyo madaxweyne Farmaajo. Taliyaha militariga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wafdi hogaaminayo ayaa shalay galabkii waxay gaareen degmada Dolow ee gobolkaasi Gado, halkaasoo si weyn lagu soo dhabeeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha degmada Dolow kusoo dhabeeyey taliyaha howlgelinta guutada Gorgor, Cumar Deeqow, iyo gudoomiyaha gobolkaasi Gado, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, iyo madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Diini, iyo taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Bakool, Waa gobolkaasi Gedo ka mid ah saraakiil kale. Taliyaha ciidamada xooga dalka uu weelinaya taliya ku-xigeenka ciidamada kumandoska Gorgor guutada 17aad gaashaalo dhexe, taliyaha qeybta guutada 43aad qeybta 10aad ee gobolkaasi Gedo Jenaraal Maxamed Madoobe iyo saraakiil kale ayaa halkaasi tagay. Safarkan degdega taliyaha ciidanka xooga dalka ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi uu ku tagay degmada Doolow ayaa wuxuu kusoo aadaya xili maalimo ka hor dowladda Soomaaliya halkaasi geysay ciidamo Gorgor ah oo dowladda Soomaaliya ka dejisay degmadaas, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan, xoojin doonaan ciidamada xadka jooga oo ay dowladda Kenyana halkaasi ka ilaalinaya. Hagaag daawadayaal, marka loo eego warbixinta ugu dambeysa ayaan eegi doonaa ee warkeena. Warkii ugu dambeeyay dagaala ka dhacay Shabeellaha Hoose oo lasoo warinayo in khasaare uu ka dhashay dagaalkaas iyo warkii ugu dambeeyey waxa ay warbaahintu guduhu ay ka qoreen ayaan soo qaadan doonaa. Al-Shabaab ayaad moodaa marka inay xoojinayeen dagaalka kula jiraan militariga Soomaaliya. Weerar geese khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa wuxuu ka dhacay wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo Wallaweyn oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubno kamid a kooxda Al-Shabaab oo ay weerar ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidanka dowladda oo xilligaa maraya deegaanka Buula Gaduud oo degmada Afgooye u dhow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos oo labada dhinac dhex maray. Goobjoogyaal waxay noo sheegeen weerarka ah ay ku dhinteen askar fara badan oo saraakiil ciidan ah. Ciidamada ayaana ina kaga dhintay, gaar ahaan sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Mire iyo marxuum Guutaale oo kamid a saraakiisha militariga oo in halkaasi lagu dilo magacyadooda lasoo baaxiyey. Waxaana wararka qaar inta ay ku dareen in ciidamada ay la wareegeen gaadiid dagaal oo ay wateen ururka Al-Shabaab oo iskaga carareen dagaalka. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya Shabeellaha Hoose ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii halkaasi ka dhacay oo ku faanay in Al-Shabaab ay dileen kubana ay nolosha ay ku qabteen. Waagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maantana waa nageyntaasi, nabadgelyo.